Mawduuceennan duhurnimo waxaan idiinku soo qaadayaa dowladda taagta daran ee fashilmatay ayaa intii ay ku mashquulsanayd hagardaamada iyo lugooyada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga qabsaday intii yarayd ee ay ku sii dhaqdhaqaaqaysay. Sidaa aragtaan, daawadayaal, waxaa halkan idinka muuqda sawirkii Xasan Gurguurte oo ay kooxaha khawaariijtu jeexjeexayaan iyo sidoo kale ciidamadii oo iyaguna jabay. Inta kastoo aanan jeclayn halkan inaan meydka la jiidjiidayo iyo ciidamada khawaariijta oo runtii halkan inay ka muuqdaan ay iyaduna mararka qaar dhib kuu soo jiidi karto. Sidaas darteed waxaan jeclaystay, daawadayaal, inaan warku sida uu yahay iyo nuxurkiisa idin siiye. Soo dhowaada. Somaliland horay u socotaa, mar walbana waxa aynu innagu hiigsanaynaa inaynu qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ka midha dhalinno, balse waxaa jira cadow mar walba inagu fooggan oo doonaya keliya inuu tiisana meel iska dhigo, innagana danaheenna iyo arrimaheenna u ku mashquulo. Waxaad arkaysaan Gurguurte tan iyo intii aynu heshiiskii MOU-ga 1-dii Februari sannadkii 2024 la gallay dalweynaha Itoobiya, innaga oo innaguna aqoonsigeenna raadinayna, iyaguna ay danaha badeedee ay leeyihiin inaynu ku kala beddelanna aynu doonaynay, in dawladda taagta daran ee Muqdisho ay ilaa iyo maalintaa geed dheer iyo geed gaaban u kortay sida ay cadaawad ugu abuuri lahayd qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dan kasta oo ay leeyihiin iyo horusocod kasta oo ay wax ku doonayeen iyagu tooda kaga tashan lahaayeenna ay meel iska dhigeen. Balse mar walba Somaliland hore ayay u socotay, inkastoo intii xukuumaddan talada imika haysa ay talada la wareegtay waxyaabo badan oo runtii meel wanaagsan aynu soo gaadhsiinnay ay ilaa iminka la gurguuranayso. Waxaanu ise rajaynaynaa inay iska ilowdo wax kasta oo Somaliland dib u dhigaya oo ay hore u socoto. Daawadayaal, shacabka reer Somaliland guud ahaan waxaannu leenahay idinku midh waa inaad maanta xoogga saartaan midnimo iyo iskuduubni, inaad xoogga saartaan baannu idinka doonaynaa. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay cadowgeennu waa uu batay, waannu iskaashanayaa. Waa takaliftay in oog lainoo soo fadhiisto oo lainoo soo istaago oog dusheeda, oo ninkii Xamar u taag waayey ee kilomitirkii uu ka talin jiray laga qabsaday uu isku dayo inuu cadaawad darteed qaranka Jamhuuriyadda Somaliland faragelin ku sameeyo. Sidaas aanu hore idinku sheegnay, ma dhaawaca iyo maxaa la yidhaha dhoolatuska ay rabeen inay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku baabi'iyaan mise inay wax ka faa'iidayeen? Iyagu inaanay waxba ka faa'iidayn, khasaare mooyaane inaan waxba ka faa'iidayn waynu garanaynay, daawadayaal. Balse innaga mar walba waxay muujinaysaa jileeca xukuumadda talada imika haysa oo aan far fiiqin. Qarankan laguma soo degdegi jirin, lagumana soo dhici jirin, balse waxaad mooddaa iminka in la leeyahay aan isaga daaq tagno, malaacid iska keen celisaa meeshii ma joogtay. Waxaan leenahay xukuumadda talada haysa, farta aad fiiqday ee gacanta aad taagtaa waxa ay cadowgaaga u dhigaysaa cashar awoodi meel kasta ha ku gaadhsiiso. Shacabkaagana markaad lugaha qabato ee aad maxaa la niyaddooda disho ee wuu isla fadhiisanayaa. Waxaanu leenahay idinkuna maanta shacab moral haya oo muxaafid iyo mucaaradba diyaar u ah inay xukuumadda garab istaagaan baa haysataana hore u socda. Cadow kasta oo Somaliland oo nagu soo gardaroodana waxaanu leenahay cashar ha idiin noqoto. Maalinta aad Somaliland istiraadaan far ku fiiqa, xagga Alle ayaa 10 farood laydinkaga fiiqaa, annagoon annagu xaggiinna uga soo jeesanin. Maanta Gurguurte iyo Xamse cid ka calool xun maanta oo ka niyad xuni ma jirto. In intii yareeday gacanta ku sii hayeen ayaa laga qabsaday, sawirradoodii baana waddooyinka lagu jeexjeexaya. Waxaa soo dhamina waxa weeyaan cuqdadda xumaanta iyo xiqdiga ay Somaliland u hayaan ee ay ku mashquuleen. Waxaa ogtihiin Xasan Ismaaciil Cumar Geelle tan iyo intii uu faragelinta Somaliland qaawan ula intii hore oo dhan Somaliland saaxiib buu la ahaa, walaalaanu idina lahay buu odhan jiray, innaguna cadaawad iyo xumaan maynaan tusi jirin. Laakiin February, waxaa lee January 1-deedii sannadkii 2024 laga soo bilaabo, Ismaaciil Cumar Geelle wuu isqaawiyey. Waana markii xukuumaddii holee talada haysay ay albaabada ka soo xidhatay, aragtay cadaawaddiisa qaawan. Tan iyo maalintaa isna wuxuu ka bixi laayay xanuun Iyo stress oo maalinba dhakhtar loola cararaya. Somaliland waa dad daacada, Ilaahay baana ilaashanaya. Cadow kastoo ay yeelataana xagga Alluu ka jabaya. Gurguurta iyo Xamsana waxaan leenahay, dhoolatuska aslahaydeen Somaliland ku sameeya maanta waa idinkaa dhabarka kaga jabay. Waxaanuna rajaynaynaa inaad dhabarka si weyn ugaga sii jabtaan. Shacabka reer Soomaaliyeed waxaan leenahay, war walaalayaal, xumaantiinna ma jeclin, laakiin idinku xumaantayadaa ku faraxdaan. Waxaannu leenahay kuwa damiirlaabayaasha Hawiye ee Daaroodka soo horyaacayey ee Laascaanood isku sasawirayey, inaad tiinna u talisaan oo damqashada aannu idiin damqannay isnaa walaalihiin Ilaahay hagaajiyo aannu idiin damqanno ayaa dantu idinku jirtaa. Inaad nin sawir doonaya oo cadaawadi ku jirto oo caloolxumaysaa ku jirto aad soo hor carartaan, meel baa noogu qorantii nintiina hor cararaysa. Waa ognahay Daarood cadaawad baa naga dhaxaysa, waa ognahay Daarood xumaan bay noo hayaan, laakiin Hawiyow, maalinta xataa Daarood idin karbaashayaannu idinka hiilinaa, maalinta Daarood idin gumaysanayaannu idinka hiilinaa, maalintuu Daarood madaxweyne idinla yahay baannu si aannu idinka ridi lahayn ka shaqaynaa, si aad dad xora oo u noqotaan tooda ka taliya. Idinkuna waa noo soo hor yaacdaanoo kuwiinnii carcararayey ee Fiqi hor kacayey ee dhuuniqaatayaasha ahaa ee aan Hawiye asalkaa ahayn, waxaannu leenahay idinkuna tiinna u taliya. Haddaa Hawiye tihiin, tiinna u taliya. Annaga Daarood si kastuu inoogu soo heshiiyo, wax allaale wuxuu naga qaadayaa ma jirto. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka iyaga iyo beel ahaan Isaaqa ay duulaanka ku yihiinna intaa in leegoo Daarood naga qaadayaa ma jirto. Horaannu dhulka u jiidnay, waana jiidi doonnaa hadday edabdarrada iyo gardarrada iyo fowdada ay reer Somaliland ku hayaan, gaar ahaan beesha Isaaq ku hayaan, ay ka waantoobi waayaan. Annagoo dhulka jiidayaan idin tusi doonnaa. Balse waxaan leenahay Hawiyow, ama dhex ka ahaada ama ka aamusa. Daawadayaal, xaaladda halkaasay maraysaa. Xamarra way isku jabtay. Gurguurta iyo Xasan, Gurguurta iyo Xamsana maanta iyagaa war maxaa Somaliland idiin geeyey, war maxaa Laascaanood idin geeyey, war maxaa baddan idin geliyey taagan. Reer Somaliland waxaan leeyahay, hore u socda. Cadow baa leedihiin, hal cadow baa leedihiin, isku mid baa isugu tihiin, midkiinoo la bixinayaa ma jirto. Hore u socda. Maxaabiistii aad runtii bini'aadamnimadooda iyo humanitarian, maxaa la yidhaahdaa, yacni shakhsiyaddooda iyo markii horena aad dad aad dulmayseen ahayn, dulmi labaadna aad ugu darteen oo mar, maxaa la yidhaha, kamaradala daba socoteen oo mar dhar aanay raalli ka ahayn khasab ugu geliseen oo mar Xamar aad geyseen bas isku qaadays, bas isku dhex wareysanayseen oo sii dulmayseen, meel bay iyadana idinku qoran tahay oo inaad aydaan dad bini'aadannimada wax aad ka taqaanin aanay jirin ayaa Xamar iyo Laascaanoodba ay muujisay. Haddaba Laascaanood awalba waanu ku ogeyn dad fawdo iyo argagixiso iyo, maxaa la yidhaha, isku urursatay, dad aan nololba rabine. Markii Xamar laga dejiyey wixii lagu sameeyey iyaduna meel bay ku qoran tahay, waana laga xisaabtami doonaa. Wax badan ka odhan maayo iyada. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, reer Somalilaanow, cadowgiinnu maalin walba ha idiin muuqdo, diyaarna u ahaada saa isaga celin lahaydeen. Cid kastoo cadowga idiin soo raacdaana ha idiin qornaato baan idin leeyahay.